Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbood joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan maanta waxaynu bal ku fiirin doonaa oo aynu ku rogrogi doonaa maqaal markaasi ay qortay wakaalad Turkiya. Wakaaladan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Daily Sabah, waa wakaalad Turkiya. Marka waxay maanta qortay maqaal la yaab leh oo aan doonayo bal inaad fiirisaan, isla markaasna aragtida aad ka qaadataan aad markaa qaybta comment igula wadaagtaan. Maqaalkan waxaa ciwaan looga dhigay "Israa'iil oo qaaday wadadii ay Soomaaliya ay markaasi ku burburtay". Waa Israa'iil oo qaaday wadadii ay Soomaaliya ay ku burburtay. Waa arrin markaa la yaab leh, soo maahan? Wakaaladan Daily Sabah la yidhaahdo ayaa waxaa iska leh shirkad magaceeda la yidhaahdo Turkuvaz, waxaana shirkadda iska leh in magaciisa la yidhaahdo Axmed Calik, oo la yiri wuxuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha dalka Turkiga. Waa nin marka ka mid a dadka sida weyn marka madaxweynaha Turkiga ugu dhow baa la yiri. Waxaase marka la yaab leh sida Soomaaliya iyo Israel xiriirka ay yeelan karaan, waxaa ka dhexayn karaya similarity-ga ay yeelan karaan. Israel waa dal xoog lagu sameeyey oo lagu dhex beeray dal kale wey. Dad lasoo tahriibiyey baana halkaa lagu dhex sameeyey oo State of Israel xoog lagu sameeyey ayaa la sameeyey. Laakiin Soomaaliya waa dad organically u samaysmay, dowladnimo caadi u curatay, dal meeshay dad ku dhashay aan la keenin. Marka ma garanayo sida Daily Sabah ay noogu qancin karto Soomaaliya iyo Israel ayaa waxun similarity ah yeelan karaya. Arrintaas aflagaada weyn baa shakhsiyan u arka. Bal maqaalkaasi ayaanu bal falanqeyn doona waxaa ku jira oo ay ku dhisayaanna waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkaan kusoo gudbinayno mar walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Haddii aynu bal marka fiirino macluumaadka ku jira maqaalkan ina hor yaalla, waxaa la yidhi Israel ayaa suuragal ah inay burbur wajahdo maadaama soo galootiga xag jirka ah ay bedeleen baa la yidhi aas-aasayaashii Israel. Intaa markii aan akhrino waxaan ka fahmaynaa dad hadda soo galaya Israel oo Yuhuuda ayaa marka waxay bedeleen baa la yidhi dadkii aas-aasay Israel. Weliba waa soo galooti xag jir ah weeyaa la yidhi. Ma arkaysaa? Waa kuwa diinta Yuhuudda ku ad adag oo xag jir ah. Dadkii horena way bedeleen baa la yidhi. Halkaasay ka bilaabatay. Haddii aynu sii soconno marka, waxaa la yidhi Soomaaliya taariikh ahaan waxay lahayd baa la yidhi hay'ado dowladeed oo nidaamsan. Marka xilalkii dowladeed ayaa waxay gacanta u galeen dad aan aqoon u lahayn oo markaasi reer miyi ah ayaa la yidhi. Halkaasaa lasaga soo dhaweynayaa. Tii hore maxay ahayd? Yuhuud soo galooti ah oo xag jira ayaa bedelay dadkii aas-aasay oo aqoonta u lahaa State of Israel baa la leeyahay. Tanna maxaa la yidhi? Soomaaliya waxay lahayd hay'ado iyo nidaam dowladeed oo dad aqoon leh ay ka shaqaynayeen. Waxaa bedelay Soomaaliyana dad reer miyi ah oo baadiyaha ka yimaaday ayaa haykalkii dowladeed markaasi dhex galay. Halkaasaa loo wadaa. Marka maqaalka oo sii socda ayaa wuxuu leeyahay maqnaanshaha dhaqan qaran iyo dad aan aqoon u lahayn oo xilal sare ka haya hay'adaha dowladda ayaa wiiqay buu leeyahay dowladnimadii Soomaaliya, taasoo markaasi keentay in haykalkii maamul uu burburo, aakhirkii ugu dambeyna dalka uu gacanta uu ka baxo iyo weliba mustaqbalkiisii fogaa. Marka waxay yidhaahdeen Soomaaliyadii halkaa martay waxaa lala barbar dhigi karaa bay yidhaahdeen Israa'iisha maanta joogta markii la fiiriyo masiirka labadan dowladood ay markaasi ay leeyihiin. Marka dowladnimadii Soomaaliya ee qaabka u burburtay ee haykalkeeda lagu cayaaray Oo dadkii aqoonta u lahaa lagu bedel dad reer miyi ah, wadadii halkaas ahayd ayaa waxaa maanta qaaday, bay leeyihiin, Israel. Oo seebay u qaadeen? Ayagaa inoo sharaxi doona. Wuxuu maqaalku uu leeyahay Israa'iil waxaa aas aasay dad reer Yurub ah oo weliba caan ah, aqoon u leh dowladnimada, islamarkaasna ka kala yimaaday dowladaha sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Istanbul ayaa la yiri. Arrinta Istanbulsha xasuusnaada. Xaggey ka kala yimaadeen? Waxay ka kala yimaadeen, baa la yiri, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Istanbul ayaa la yiri. Waxayna ahaayeen dadkii markii ugu horreeyey qaabeeyey dowladdii Israel. Dad meelaha ka kala yimaaday ayay ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, 10kii sane ee lasoo dhaafay muuqaalka siyaasadeed ee Israel waxa uu la kulmay, baa la yidhi, isbeddel qoto dheer oo aan xasiloonayn, taas oo ay ugu wacan tahay, baa layidhi, saameynta siyaasadeed ee soo galootiga cusub ee markaasi Yurub ka imaaday, kuwaasoo fakirkoodu uu yahay xagjirnimo hawada u socota ama sii sara kacaysa. Ma arkaysaa? Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay isbeddelka siyaasadeed ee Israel ka muuqda ayaa waxaa laleeyahay waa mid aan wanaagsaneyn. Oo maxaa ugu wacan? Dadka soo galootiga Yuhuudda ee cusub ee markaasi imaanaya oo wata xagjirnimo maalin maalin ka dambeysa sii sara kacaysa ayaa laleeyahay. Marka halkaas weeye meesha la iska soo gelinayo Soomaaliya iyo Israel inay isku wado qaadayaan iyo inay similar yihiin ama inay iska agdhow yihiin, sida cidda maqaalka qortay ay markaasi ku doodeyso. Ugu dambeyn maqaalku wuxuu leeyahay dadkan soo galootiga ee xagjirka ee Yuhuudda Israa'iil imaanaya waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin, buu leeyahay, dad khiyaano badan. Oo yaa eedeynaya? Waxaa eedeynaya, buu yidhi, dadka da-da ah ee Yuhuudda oo dadkii hore ee kasoo haray aas-aasayaashii, dadka xorta ah ee fikirkooda xorta u yahay, iyo inta badan dowladaha ama dadka reer galbeedka ah ayaa ku eedeynaya inay yihiin dad aada iyo aada u khiyaano badan oo aan dowladnimada wadi karinin. Marka aragtida ugu weyn ee uu maqaalkan uu xambaarsan yahay waa intaas weeye: waa in la yidhaahdo dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee dowladnimada wadi jiray ayaa waxaa lagu bedelay dad reer baadiye ah. Ma sheegayo xilliga la bedelay iyo taariikh ahaanteeda, laakiin waa la bedelay buu leeyahay. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed markii la bedelay dadkii Soomaalida ahaa ee dowladnimada yaqaanay ee la keenay reer baadiye xagjir ku ah qabiilka, ayay dowladnimadii Soomaaliya markaasi burburtay buu leeyahay. Tanna waxaa la leeyahay Israel waxaa aas-aasay dad xadaariyiina oo markaasi ka yimaadeen dalalka sida Jarmalka, Ingiriiska iyo Istanbul iyo meelaha lamidka. Ma arkaysaan? Ayadaana waxaa bedelay, baa laleeyahay, qolo cusub oo xagjir ah oo Yuhuuda oo dhowaan Yurub ka soo yaacday, taasoo markaasi xilalkii dowladnimada la wareegay, waxayna ku socotaa burbur baa laleeyahay. Halkaa markay maraysa, laba qodob baan rabaa inaan ku laabto. Ninka maqaalkan qoray waa Turkish, waa reer Istanbul, isla markaasna ma garanayo diinta uu aaminsan, laakiin waxaa suurtagala maadaama uu ku darayo meelaha ay Yuhuuddii hore ee Israel samaysay qaar ka mid ah ay dhanka Istanbul ka imaanayaan, inuu asagu xataa Yuhuud yahay baa suurtagal, oo aragtida noocaasa uu xambaarsan yahay. Waan sababtaa idiin lahaa marka xasuusnaada. Waxaan kaloo muhiima inaynu garanno Soomaalidu weligeedba reer baadiye ahayd, laga soo bilaabo dowladdii Aadan Cadde oo dowladdii ugu horreysay ahayd, iyo xilligii Soomaaliya markaa ay ku jirtay 10kii sane la tijaabinayey dowladnimada ee la yiri bal saad isku maamulaysaan baan fiirinaynaa. Xataa xilligaas hore ilaa iyo xilligii ay dowladnimada Soomaaliya ka burburtay 1991-dii, intii u dhexaysay madaxdii Soomaalida soo martay 99% dad reer baadiye asalkoodii ahaa bay ahaayeen. Xaggee Soomaaliya iyo reer magaalama iska soo galeen? Hoggaan walba Soomaaliya soo maray wuxuu ahaa hoggaan asalkiisu uu reer baadiye ahaa. Aadan Caddaa reer baadiye ahaa, ina Cali Sharmaakaa reer baadiye ahaa, ina Siyaad Baraa reer baadiye ahaa, you name it, wax alla wixii ra-iisul wasaare ahaa markaad fiiriso dad ayagoo weliba waaweyn baadiye ka yimaaday bay ahaayeen. Ninka uu sokeeyaa beeraley ahaa. Reer baadiye iyo beeraley iyo reer baadiye ah, weli beeraley xataa ku yaraan, kulligood reer baadiye ahayd. Maybe Aadan Cadde inuu beeraley ahaa baan u malinaya, dadka beeraha ka shaqaystu ahaa, laakiin asalkooda kaantooda reer baadiye ahaayeen. Marka Soomaaliduba weligood reer magaal maysan ahaynoo reer baadiye ahaayeen, laakiin wixii ay ku burbureen aragtida hadda uu ninkaani uu sheegayo, uu leeyahay dad xag jir ah oo xilalka loo wada dhiibay Aragtidaasi dood weyn baan ka qabaa, inay saxan tahayna ma aaminsan. Adiga daawanaya, kula saxan tahay aragtidaas? Hadday haa tahay, adoon cidna caayinin, bikul ixtiraam, qaybta bal commentiga nugula wadaag fakirkaaga. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobay. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.